Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada dagaal ee u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo faraha ka baxday, iyadoo la xaqiijiyey in tiro ciidamo ay leedahay dowladda Jabuuti ay soo gaareen xadka, halka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cimrar oo u amray saraakiisha milatarigu inay xabad kala hortagaan ciidamada Jabuutiyaanka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka kala wareegay maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay xabadda iskala soo horjeedeen. Deegaanaha ay ka mid tahay degmada Maxaas, meelo aan sidaas uga fogeyn ayay maanta isaga dalaabeen kadib markii loogu itaal horaaday dagaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib markii ugu horreysay hub culculus gacanta ku dhigtay, kaasi ay ugu deeqeen qaar ka mid ah dowladaha dunida si weyn u garab istaagay Soomaaliya madax banaanideeda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si cad u qeexday in dowladda Soomaaliya ay siinayso diyaarado hawada ka ilaaliya, sidoo kalena ay sheegeen inay tababarayaan duuliyaashii iyo askartii ku shaqayn lahayd diyaaradahaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa karkarinaya arrintaas si guulo waaweyn Soomaaliya arrintaas uga soo hoyso, iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee Laascanood ay soo idlaatay. Waagaaga fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foolle. Xaaladda dagaal ee ka dhexaysa kadib 26-kii Disembar maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti ee xadka Lowyacado iyo deegaanada ay wadaagaan xuduudka ayaa si weyn sare ugu kacday 24-kii saacay ugu dambeysay, kadib markuu go'aan soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in ciidamada Jabuutiyaanka ee ku sugan xadka ay xabad kala hortagaan ciidamada milatariga ee Somaliland. Ayaa dowladda Jabuuti waxay gebi ahaan halkaasi soo dhoobtay ciidamo aada u culus, waxayna arrintaasi ka dambeysay go'aankii uu qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo gebi ahaan dhulka dhigay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay guud ahaantood inuu kala laabtay lana kansalay baasaboorada ay ku duulaan kuna aadaan dunida, iyadoo la xaqiijiyey tirada in ka badan 85% baasaboorada ay dunida ugu safraan wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Somaliland inay yihiin baasaboorka Jabuuti. Ciidamo hub xoogan wata ayaa isaga soo horjeeda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland, waxaana ciidamadu ay kusii qulqulayaan halkaas si ay taasi oo laga cabsi qabo inay halkaasi xabadi ka qarxdo. Maamulka Somaliland ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya saddex jiho. Jihada koobaad ayaa ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadeeda geysay qeybo ka mid a deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo maanta ciidamadii ugu badnaa la geeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kalena la sheegay in maalmaha soo socda ciidamo xoogan ay tegi doonaan gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Sanaaga. Waxaa sidoo kale culays xoogani ka wajahaya dhinaca dowladda Jabuuti oo iyadu si weyn garab u siinaysa dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Tarkiga iyo Sacuudiga oo ballan qaaday inay hawada sare iyo cir iyo dhulba ka garab siinayaan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira beelaha iyo qabaa'ilka kala duwan ee ku nool gudaha dowladda Somaliland oo si weyn ugu kacay hoggaanka sare ee maamulka. Dhanka kale, maanta waxaa gebi ahaan soo gabagaboobay rajo kasta oo laga qabay in la dhex galo beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi. Waxaa mar kale Cabdiraxmaan Ciro uu ku celiyey, isagoo hadalkaasi uu ka dambeeyey khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, in gebi ahaan ciidamada goobtaasi ku sugan ee beelaha Ciise iyo Godobeersi hubka laga dhigo. Isla mar ahaantiiba beelaha ayaa hadlay, waxayna wacad ku mareen inay si toos uga hortegayaan ciidamada milatariga haddii ay tillaabo u soo qaadaan xaggooda, iskuna dayaan inay hubka ka dhigaan. Xiisada galbeedka Somaliland ayaa xilliga kan ah mid aada u culus. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi ay soo galeen ciidamo Etoobiyana.
Dowladda Itoobiya ayaa si dadban iskugu dayeysa sidii ciidamadeedu ay gudaha ugu soo geli lahaayeen deegaanadaas, balse waxaa suurtagal ah inay si toosa halkaasi isugu herdiyaan ciidamada dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba xiray xadka ay suurtagal tahay inay kasoo gudbaan ciidamada Itoobiya. Maalintii shalayta ayaa la xaqiijiyey hub aada u xoogan oo kasoo xarooday dhanka ismaamulka Soomaalida inay heleen beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa maanta sidoo kale la xaqiijiyey inay jirto hub xoogan oo kaga imaanaya ciidamada ku sugan xuduudda dowladda Jabuutina ay leedahay. Beesha Samaroon ayaa mar kale ku celisay inuu jiro culays xoogan oo dhinacyo kala duwan ah oy kala kulmayaan dagaalka ay kula jiraan beelaha kale ee halkaasi kula dagaalamaya. Ciidamada milatariga oo ku howlanaa kala wareejinta iyo sidoo kale sidii dadku meydka ay u kala qaadan lahaayeen ayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ku amray inayba hubka ka dhigaan. Taasuna waxa ay shaki iyo xoog soo kala dhex gelisay inay u kala xirmaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo hogaanka beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Aw Cali ayaa la rajo qabaa inuu saacadaha soo socda oo halkaasi uga dhawaaqo go'aanka dhana maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay gebi ahaanba inay kala tageen isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maalinta Khamiista oo la sheegay inuu safar bannaanka u bixi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayay suurtagal tahay haddii taas ay suurto gasho inuu go'aan adag qaato madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saari doona maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilliga kan wajahaya cadaadis ah qolyaha ku qalqaalinaya inuu aado dalka dibaddiisa iyo maamulka gudaha ee Somaliland xubnaha kula jira ee ra'yiga uu qabo aan kula qanacsanayn. Sidoo kale maalinta Khamiista waa maalin weyn oo gobolada galbeed ee Soomaaliya ay suurtagal tahay in halkaasi lagu qabto shirka golaha wasiirada, kaasi oo loo siyaastiyey magaalada Laascaanood. Waxaa ka hor Khamiista gaari doona halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu qaban doonaa waa magaalada Laascaanood munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna muujinaya meeqaamka qaranka uu leeyahay, taasoo ay kasoo qeybgeli doonaan madax kala duwan oo ka imaanaysa dunida. Waxaa halkaasi kusoo dhoweyn doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka qeybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guud ahaan wadamada taageera Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin tilaabo kasta iyo ujeedo kasta ay ku gaarayaan inay isku difaacdo dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay ballanqaad abid aysa sameyn u samaysay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo muddooyinka ugu dambeeyay howlgal ballaaran oo wax looga qabanayo ujeedooyinka guracan ee ka soo baxay waqooyiga soo jeedinayay ayaa markii ugu horreysay helay jawaab sax ah oo kaga timid dhanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ay Bakistan iyo sidoo kale Turki ayaa Soomaaliya ku wareejiyey hubkii ugu xooganaa ee abid ay hesho, kaasi oo lagu difaaci doono cir, dhul iyo sidoo kale hawada Soomaaliya intaba. Waxaana guud ahaantood hubkaasi uu soo gaari doonaa dalka Soomaaliya maalmo kooban, iyadoo qaarkoodna horeba loo soo gaarsiiyey, maraakiibta qaarkood ay soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan kuwo diyaaradaha lagu soo qaaday. Waxaana arrintani guud ahaantood ay u muuqataa mid wadamada Carbeed iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika ay xilligan ka arkeen halka keliya ay ku difaaca karaan xuduudahooda iyo hawadooda inay tahay hawada Soomaaliya. Soomaaliya waa dhul muhiim ah kuna yaala meel dunida oo idil ay u wada baahan tahay, sidoo kalena maran u ah. Cid kasta oo halkaasi ku guulaysta inay gacanta ku dhigto ayaa dunidani ka maamulaysa. Dagaallo culculus oo u dhexeeyay kooxaha nabadiidka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa ka dhacay maanta deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa goobahaasi howlgalka laga sameeyey dhammaan saraakiishu ay ka sheegteen guulo waaweyn, waxayna u suurta gashay inay xarumaha kala wareegaan kooxda aan axraanka lahayn ee Shabaab. Guud ahaan deegaanadaas ayaa xilliga kana usoo gacangelaya dowladda kadib in muddo ay kooxahani gacanta ku hayeen. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Khaalid ayaa arrintan si weyn uga shaqeynaya muddooyinka ugu dambeeyay. Ciidanka ugu culus ee la wareegay deegaanada ka mid a gobolka Hiiraan waxay kasoo ruuqaansadeen dhinaca degmada Matabaan, waxaana u muuqataa xilliga kan guud ahaanba in saacadaha soo socda ama maalmaha ay nagu soo wajahaan gebi ahaan ay dowladda gacanta ku dhigi doonto deegaanada ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle ee muddooyinka ugu dambeeyey ay dowladdu ka maqneed. Tuulooyinka qaarkood kooxdani way isaga carareen, halka qaarkoodna lagu jebiyey oo dowladdu gacanta ku hayso. Guud ahaan markii laisku soo xooriyo, dowladda ayaa wajahaysa saddex cadow oo ah midkii hore ula dagaalamayeen iyo sidoo kale midka kula dagaalamaya midnimada iyo dadka doonaya inay qas iyo fawdo ka abuuraan gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid soo jood iyo jiifba ku shaqaynaya, kana shaqaynaya sidii guud ahaan midnimada qaranka loo difaaci lahaa, waxayna xilliga kan arrintu tahay mid si caalamiya uga hortegayaan dunida inta badan wadamada ay wax uga xiran yihiin dalka Soomaaliya: China, Ruushka, Turkiga, Sacuudi iyo sidoo kale wadamo badan, Bakistan, Hindiya ayaa u istaagay xilliga kan dalka Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in guud ahaan wixii soo baxay 26-ka Disembar ay si deg dega meesha uga bixi doonaan. Maalinta Khamiista ayaa ah maalin laysu fadhiyo, laysna sugaya halka ay kubadda u dhacdo. Kheerta ina daawanaysaay, fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Waad mahadsantihiin in ala socda wararka degdeg ah.